Waxaa laga wada hadlay lacagtan ma dirnaa mise innagaa qaadna. Labada ra'yiba way jireen. Waxaa la isla gartay oo la qaatay go'aan ah inaan qaadno oo meeshii ku siinno. 7 ruux baan waxaan ku baxnay, 6 ruux oo ganacsato ah iyo anigoo la socda. Lacagtii baan qaadnay, dabcan maanaan xambaarsanay, laakiin shirkadaha marinay xawaalada. Waxaa kaloo isku qabanay, ma toos baan u aadnaa Beledweyne mise caasimaddaan sii marnaa Muqdisho? Waxaan isla qaatimay caasimaddaan sii marno. Guddi waxaa jira qaran oo ganacsato iyo culimo isku jira oo loo sameeyey maaraynta masaa'ibta dabiiciga ama fatahaadaha waxe. Marka inaan sii marno oo guddigaas ka sii warqaadanno, wixii tashiisa sii dhaafsanno, macluumaad ka helno, sidaasaan markii dambe qaadanay. Saasaan magaalada Muqdisho u aadnay. Ee guddigii iyo culimada hay'adda culimada Soomaaliyeed, culimo ka socoto isla guddigaa ka tirsan iyo mas'uuliyiin dowladda ka mid ah ayaa lagu soo dhaweeyay airboodka. Kadibna waa nala kaxeeyey. Markaan hoteelkii tagnay kadibna waxaan fadhi markiiba wada qaadanay hay'adda aan idiin sheegayo ee u xil saarnaa fatahaadaha iyo masaa'ibta iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo culimadii ku jirtay ayaanu la fadhiisanay. Macluumaad bayna siiyeen dalka iyo meelaha ugu dhibka badan ee dhibaatadu gaadhay. Waa wada tashanay. Waxayna siiyeen macluumaad dhahaysa inta badan meelaha waxbaa la gaadhsiiyey, cuntooyin baa la gaadhsiiyey, laakiin hadda waxaa mudnaanta leh biyahan dhowrkii sano oo mar soo fatahaya webiga in xal rasmi loo helo. Sidaas daraaddeed waxay dhahan waxaan ku talinaynaa lacagtan aada wadaan iyo tu kaloo la hayo in loo dhigo xal rasmiya sidii looga gaari lahaa biyahan kolba ee dhowrkii sanaba fatahaadda sameynaya webiga wax lagaga qabto. Annaga waxaa noo go'nay markaan tagno meesha aan u soconno wixii nooga soo baxay inaan ku go'aan qaadano. Isla maalinkaan magaalada tagnay habeenkeedii ballan hore ma jirin, madaxweynaha la kulanay, isagana macluumaad unbaan isdhaafsanay, waa iswarsanay. Subaxdii Axadda ayaan baxnay oo magaalada Beledweyne u baxnay. Halkaa waxaa ka dhisan sidoo kale guddi isugu jirta ganacsato iyo culimo. Guddigii ayaan soo dhaweeyey, iyagaan raacnay. Guddigii baan maalinkaas iyo maalinkii dambeba wada fadhiyo lahay. 3 fadhi baan la qaadanay. Fadhiga ugu horreeya wuxuu ahaa bal inaan macluumaad ka helno waxay ka kooban yihiin, siday u shaqeeyaan, baahida jirtaay iyo siday u kala tahay, iyo meelaha daran iyo dadka siday wax u gaadheen, macluumaad inaan ka helno. Markaan macluumaadkii ka helnay, fadhi dambaan haddana u qabanay oo su'aalihii noo soo baxay aan weydiinay. Su'aalo badan oo aan tabaynay ayaan warsanay fadhigaa labaad. Fadhigii saddexaad waxaan la yeelanay annagoo marka go'aan qaadanay. Go'aankaan qaadanayna wuxuu ahaa meeshii iyo qaabkii ammaanada aan wadno aan ku wajihi lahayn ama aan ku hagaajin lahayn. Warbixintoodii waxaan ka helay horta guddigani inay yihiin guddi isku dhafan, dhowr iyo 20 xubnood oo guddi caam ah iyo 9 xubnood oo guddi fulin ah. Dadkaasi waa ganacsato iyo culimo isku jira. Qabaa-isha deegaankuna inta badan way ku jiraan, xubno matalayaa ku jira. Shaqo aad u badanna way qabteen, dadaal badan, dad aan seexanayn, shaqooyinkoodii ka tegay, dadaal badan haya. Waxaa hormuud u ahaa shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ragga u jooga meesha, sida Hormuud oo kale, Dahabshiil. Shirkadahaasi mumatiliintooda meesha u joogay ayaa arrinta maamulkeeda odayaalka ah. Dabcan waad garan kartaan, ruux gaajaysan wax looma dhiibto, sooma? Ruux gaajaysan haddaad wax u dhiibato, hadee shaydaankaaba wax ku qaadi kara mogta.
Soo baxday kow horta biyihii markaasi inta badan way noqdeen oo magaalada waa lagu noqonay, qaybo ka midana waa lagu noqon, laakiin biyihii Beledweyne dhaafay inay Shabeellada Dhexe webiga tuulooyinkii saarnaa inay go'doomiyeen, yani waxa Balcad iyo Jawhar iyo wixii ka sokeeyey iyo inay go'doomiyeen. Magaalooyinka waaweyn maa, laakiin tuulooyinkii dhulkaa inta badan webiga hareerihiisa waxaa dega dadka muxuu ahaay dad aada u tabaryar oo beeraley ah oo muxuu ahaayey inta badan dadka dibadaha loo jira. Marka waxay noo sheegeen biyihii halkaa ka tegey uu dhaafay Beledweyne inay halkaa hadda ay godoomiyeen, roobna ka da'ayaan. Magaalada Beledweynena waxoogaa musaacadaad fiican ay soo gaadheen, haba u badnaadeen raashiimo iyo wixii la mid. Marka waxaan go'aansanay in baahida ugu badan, waxaa kaloo inoo sheegeen inay jiraan tuulooyin aan la gaadhin, waxna la gaadhsiinin, aanana la gaadhi karin. Waxaan go'aansanay baahidii markaan qiyaasnay, miisaanay, macluumaadkooda wax ku dhisnay, waxa ugu badanee dadku hadda u baahan inay kaash tahay. Sababtuna waxa weeye ilmihii caanay u baahan yahay, ruuxii da'da ahaa caano u baahan yahay, haddii deegaamadii dib loogu noqonayo waxay wax ku hagaajistaan bay u baahan yahay, raashiinkii adkaa waa looga baahi badan yahay. Waxaan go'aansanay marka inaan idhaahno lacagtan aan wadno kaash ku bixiya, $50 $50, $20 $20, waxay u gaadhaan qoysaska kaash u siiya, leanna baahida ayaa markaa sidaa u badnayd. Raashiimana way jireen, raashiimana way soo soceen, walow baahida meesha ka jirta. Lacagtii waa kala qaybinay, $120,000 waxaan u dirnay guddi iyagoo kale oo ka dhisnaa Shabeellada Dhexe, 183,000-na waxaanu u dhiibnay guddigii ka dhisnaa magaalada Beledweyne. Waxaanu kula dardaaranay inay xoogga saaraan tuulooyinka aan weli waxba gaadhin, sidii wax lacag loo gaadhsiin karaa ayaanu kula dardaaranay. Intaasi ayaanu ammaanadii ku gudanay, gacantoodana ku wareejinay. Halkaasay gashay marka wixii laydinka ururiyey iyo ammaanadii aan idinka qaadnay sii qaadnay, halkaasay gashay. Ilaahay idinka aqbalo, aniga ina wada aqbalo. Intaa kadib magaalada maanaa kusii nagaanin. Maalinkaan tagnay, maalinkii xigta labada beri baan joognay. Laba kelimo oo midna masaajidka magaalada dhexdeeda ah oo caamahay iyo hal kulan oo aan ducaadda magaalada iyo culimada kutubta akhrida aan la yeeshay ayaa weheliyey. Waxaa saddexeeyey casho sharaf ay noo samaysay dowladda muxuu ahay Hirshabelle, waxaa madaxweynaheedii inoo yimid oo habeen la cashay. Intaasi markay noo dhamaatay waan ka soo noqonay magaalada Beledweyne, waxaan kusoo noqonay magaalada Muqdisho, caasimadda. Qorshahanagu wuxuu ahaa inaan joogno maalinta Talaadada ah iyo Arbacada, Khamiistana aanu safarkanagi soo. Weliba waxaanu u daahnay wuxuu ahaa guddigii qaranka ee fatahaadaha loo sameeyey, ganacsatadii culimada ahaa ayaa markaan sii soconay waxay naga codsadeen soo noqodka, waxaan rabnaa inaan qada idiin samayno kana tashanno masaa'ibtan soo noqnoqonaysa isaan isaga kaashan lahay. Ayagaan u nagaanay. Marka barnaamijtanada kuma jirin marnaba, laa si guud walaa si khaasa toona, inaan magaalada muxaadaraad ka jeedino, laa masaajid walaa idaacad walaa ay shay, walaa xataa inaan mas-uuliyiin la kulanno qorshe anaga waayo, laakiin waxay ahayd inaan toos soo noqonno. Subaxdii baanu qureeca la samaynay, quraac noo sameeyeen qoladii ganacsatadii iyo guddigaasi. Subaxdaasi waa iswarsanay, waa dhamaysanay, barqinkii baan soo kala tagnay ilaahay gurigii. Isla subaxdaa lafteeda ayaa waxaa laygu yidhi jaanis baa jira aad ku arki karto labadii madaxweyne hore, Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan. Jaanis baa jira, ma arki kartaa? Diyaar baan arki. Waa la kulmay iyagana, waa u naseexay. Waxaan ku yidhi waddanka ma xamili karo marxalada hadda uu marayo, Dadkuna ma xamili karaan waxyaalaha qaarkood. Marka dalka u tura, ummaddana u tura. War murtidiisu intaa yahay ayaa ku idhi. Way soo dhoweeyeen. Waa maalinka ay madaxweynaha la kulmayaan barqinkeedii bay markaa aniga is arkeen. Laakiin waxay ku yidhaahdeen, khaasatan Sheekh Shariif, Soomaalidu waxay taqaanaa buuri oo yidhaahdeen ninka daciifkaa bay waanisaa, ee ninka kursiga ku fadhiya Sheekh Umar waani. Waayahay baan ku insha Allahu tacaala, wixii iga aadan noloshii aniga nin kursi ku fadhiya nin kursi ka maqlay ma qusaysee, laakiin naseexa isaara waa u naseexay baan ku kadib soo tegay. Intaa kadib annagoo u diyaarsan inaan soo noqono ayaa Ilaahay markii waxaa dhacday fadhiyada qaar ka mid oo culimada la lahayd ayaa waxay naga codsadeen, iga codsadeen shaksiyan inaan laba beri sii joogo oo dambe, labada beri oo ah Jumcada iyo Khamiista. Jumcada inaan masaajidka Isbahaysiga khudbad ka jeediyo iyo muxaadara caam ah oo isbartiibada ka dhacda. Labadaas aan qabanqaabinay. Waan cudurdaartay, waxaan ku cudurdaartay war hawl badan baan ka imid, kumana talagelin. Aduu Ilaahay amarkii waan waafaqay markii dambe. Warkii isaga ahaa iyo qorshahay soo jeediyeen ayaa waxaa la gaadhsiiyey madaxweynaha. In la gaadhsiiyena looma baahdeen, laakiin masaajidka Isbahaysiga dowladdu hoos taga, isbartiibadana dowladda hoos taga. Hadduu masaajid khaas ahaan lahaa, wadaadada joogan baa lagala hadli lahaa. Arrintii markii la gaadhsiiyey, madaxweynuhu waa soo dhaweeyey. Raggii agaasimayaashiisii qaar ka mid u yeedhay, kadibna mas-uuliyadda qaada buu yihi hawshaas, khudbadana muxuu ahaay masaajidka Isbahaysiga ee isbartiibadana hala diyaar. Isla galabnimadii waxaa laga iclaamiyey janalka rasmiga ah ee dowladda SNTV ayaa laga iclaamiyey muxaadaradii iyo khudbadii labada. Halkaa markay marayso oo iclaankii baxay ayaa waxaa si kadaa u soo booday wadaad hanjabay oo Xamar Sheekh Umar muxaadaro kuma qaban karo. Maalintii Khamiista ahayd ayaa waxaa dhacday, habeenkii Khamiista soo gaarsiiyey ay yimaadeen qolo ka mid a dowladda madaxdeeda. Kadibna waxay ka codsadeen muxaadarada waxay ahayd inay dhacdo galabta Jumcada, midda oo isbahaysiga. Khudbadii way dhacday oo iyada isbahaysiga khudbadii waa ka jeediyey, laakiin muxaadaradii waxay ahayd inay ka dhacdo isbartiibada ayaa waxay yidhaahdeen gabadhii la dilay aaskeedaan ku mashquulsannahay, noo dibay. War iskaba baajiyaan ku yidhi, mushkila malaanuga iska laabto. Maya, lama baajinay, noo dibay. Goormaad rabtaan? Axadda galabteeda. Waayahay baa. Halkaana dibdhicii labaad baa yimid oo ay ahayd muhiimadiisu, sababtiisu ay ahayd aaska gabadha iyo yacni isbartiibada amni ahaan labadooda mas-uuliyaadka ma wada qaadi kara, mid hana loo dibdhigo, saas iyaduna ku tiri. Intaa kadib markii meeshaa waxaa soo galay markaan khudbada Jumcada jeedinay oo gabadha janaasadeediina aan ku tukanay, ayaa wadaadadii masaajidka u yimaadeen, qoladii dariiqooyinka. Markii laga baxay janaasadii laga baxay ayay waxay bilaabeen inay tawxiidka ugu rabshaan. Tawxiid mataqaana, tawxiid la isku rabshaan, yani laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baa rabsho loo isticmaalay. Marka meeshaasay xadra ku qabsadeen oo lama danaynina, waa laysaga gudbay. Sidaa iyadoo ah oo saas loogu talagashan yahay ayaa wax walba waa amar Ilaahay. Subaxdii Sabtida ahayd anoo hurda oo intaan tukanay hurdada ku noqonay ayaa irida laygu soo garaacay. Waxaa la yidhi madaxweynaha qoran. Aniga Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis baa u tagay, waa la qoraacay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay muxaadaradii inay dowladda ka go-an tahay inay sidii u fusho.
Wax alla wixii process iyo ijraa'aada loo baahan yahayna dowladdu way qaadatay, laakiin meeshu waa Soomaaliya, waana Muqdisho, wax kastaa dhici kara, wax waa imaan kara, laakiin ma filayn inay wax weyn dhacayaan. Waxaan idinku yeedhay ra'yigiina, maxaa idinla quman? Weliba wuxuu yidhi wadaadkanaan rabaa inaan ra'yigiisa ku go'aan qaadano, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi oon u sheegay qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah, bal qaacidada shareecada dhan ay ku wareegto waxa weeye qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid, in ummadda wixii maslaxaana loo soo jiido, wixii dhibi mafsado keenayana laga hortago ama la riixo. Hadday maslaxiyo mafsado isqabtaanna shareecadu waxay leedahay mafsadada reebideeda iyo dhibkaa laga horumarinaya maslaxada la raadinayo. Sidaas daraaddeed labayn maynee muxaadarada waa baajinayna. Dadku muxaadaraadka waa dhegaystaan, waayahan wax qarsoon baaba yar, miidiyahaas ha la iskala socdaa, war muxuu ahaay social media ha la iskala socdaa. Muxaadaraadku dadku way la socdaan, ciddii danaynaysa meel kastay ka heli karta, waxba laazim maaha. Marka muxaadarada waa baajinayna. Ayib, intii uun wuxuun dhiba dhici karo, wuxuun dhib ah intii ixtimaal yarna ha ahaa, laakiin haddiiba wuxuun imaan karayaan waynu baajinayna. Waxaa ugu yar baan ku idhi suuroobi karaysaa wadaadadu nin waxay dhihi jireen Soomaalidu nin walba qoyani biyo iskama dhowreen. Waxaa dhici karta intay soo galaan garoonka inay garoonka dhexdiisa xadra ku qabsadaan sidai masaajidka ku sameeyeen, kadibna dadka meesha dhegaysanaya inay iyaguna raddu ficli sameeyaan, ila lama kontarooli karayo, waa inta ugu yara dhici karta wa. Kadibna meeshaa wax ka yimaadaan. Waxaa dhici karta ciidamadan kor jooga ee dadka muxuu ahaay in iyo isku tuurtuur inuu dhaco, dad wax ku noqdaan ama dad uun dhibaato loo soo gaadhsiiyo. Marka wax baahiyoo looga baahan yahay in hadda muxaadaro dhacaysa dad igu gaadhaan ma jiro. Arrintaa go'aankaas ayaan siiyey. Labadii sheekh waa igu khilaafeen arrinta, Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir. Madaxweynuhuna iyagu taageeray, wuxuu yidhi maya, muxaadarada waa wadaya. Waxaa idhi maya, ma soconayso. Waxaan u keeno markii dambe aan ku qanciyey qisadii alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa, nimankii kacdoonka sameeyey markay isku wareejiyeen xafiiskiisii iyo guriguu joogay ooy dili rabaan, saxaabadii nabiguna ay difaaci rabaan, khaliifku wuxuu ku yidhi aniga sababteeda dhiig muslim u daadan maaye, daaya waxay samaynayaan ha sameeyeen. Saxaabadii meeshii waa ka baxeen, khaliifkii waa loo soo galay, waana la dilay. Marka dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin, midaan hadda ka hadlayna wax walba maaha. Adu markii dambe waa la isla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahayd. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay. Markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhaweynay in muxaadaradii telefishin ka baxday, ayuu wuxuu nagu yidhi waxaad sii martaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa sii marnay, waa la fadhiisanay, go'aankii baan u sheegnay. Aad buu uga xumaaday, arrintaasi sax maaha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan marka la qiimeeyo waa iska suurtagal, laakiin magaaladu waa magaalo dad ka dhexaysa, magaalo nin u xidhan maaha, magaalo hal ruux inuu dad ugu hanjibana maaha. Muxaadarada hadday dowladdu iclaamisan inay dhacday, laakiin waxa meesha lagu haystaa noocaasi horay uga socda. Waa ka soo tagnay. Intaanaa ka tegay waxaa isla qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay iclaamiso muxaadarada inay dib dhacday, sababteeda rasmigaana inay sheegto oo ah inaan anigu ka tanaasulay. Sidii bay u iclaamiyeen. Qodobka labaad wuxuu weeyaan odayga magaalada, duqa magaalada, in uu maalinta Axadda ah qada sameeyo, acyaanta magaalada, ganacsatadeeda, hoggaanka dhaqanka, in qada uu sameeyo, qadadaasna aan ka qayb galno. Iyaduna sidii bay u dhacday, kulli warbaahinta waa kala socotay. Qodobka saddexaadan isla qaadanay wuxuu ahaa muxaadaradii baaqatay in aan ka jeediyo telefishinka habeenkii Isniintu soo gelaysay, ayaduna saasay u dhacday oo sidii la filayay si ka fiican Ayay telefishinka uga baxay. Intaasi marka waa warbixin kooban. Kadibna subaxdii Isniinta waa soo noqon. Wixii sidaa ka duwan oo macluumaad ah waa waxaan saxsanayn. Macluumaadka rasmiga min bidaaya ila nihaaya sidaasay ahayd. Muhiimaddu warbixintaasi oo keliya ta inaan saxay ahayd, waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood ay isla dhex wareegeen. Ujeeddada muhimka waxa weeye, maxaan ka faa'iidaysanaynaa safarta iyo sidaa wax u dhaceen? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba shay ma jiro Alla abuuray oo shar keliya ma jiro. Shay kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuro nooc nafciya ku jira. Safartaasi marka faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Faa'iidooyin ka soo baxay waxaa ka mid a oo kow la dhihi kara isu gurmadkii ummaddu ay samaysay oo meel kasta ka yimid oo deegaan walba laga soo gurmaday, macno weyn bay samaysay. Guda iyo dibadba, ha noqoto ganacsatada reer Muqdisho oo tilaabadii ugu horreysay lahaa, ha noqoto muxuu ahay dowladaha Soomaalida ee kale, ama ku noqo muxuu ahay kuwan ha noqoto waddanka gudihiisa, ama Jabuuti ha noqoto, ama xataa muxuu ahay Jigjiga ha noqoto iyo dowlad deegaanka muxuu ha noqoto, kulli waa lasoo gurmaday. Dibadihii waa laga soo gurmaday. Annaga safarkaa isaga aanu ku tagnay meesha, waxaa dariiqa ku kulannay wafdi ka socda Puntland oo culimadii iyo mas-uuliyiin dowladda ka socday, ganacsato ay isku socdaan. Ilaahay amarkii, safarkii dhacdadii Zobe safarkeedii markaan u tagnay, isla maalin baan haddana ku kulannay airportka. Haddana reer Puntland isla maalin baan ku kulannay airportka. Musaacadada ugu badan oo waddanka gudihiisa ka timaadana waxaa la dhihi karaa xaggaasi ka timid. 21 baabuur bay soo rareen, baabuur kalena way sii horeysay oo raashiin ah. Reer Puntland Laascaanood dad ka socda waa ku kulannay. Muxuu ahay, sidoo kale waxaan magaalada ku kulannay Beledweyne dhakhaatiir baabuur daawo ah keenay, muddana magaalada joogay oo Jigjiga ka yimid, Jigjiga laga soo diray, ayagana meeshaan ku kulannay. Waxaa kaloo ku kulannay iyadana wafdi Maraykanka ka yimid oo iyagana musaacado wada. Waxaan isla ku kulannay wafdi galoo Mozambique ka yimid oo iyaguna musaacado wada. Magaaladan isugu tagay. Markaan Muqdisho kusoo noqonnay, haddana Muqdisho soo noqodkii waxaan ku kulannay wafdi ka socda Uganda oo ay culimadii hogaaminayso, iyo wafdi kaloo ka socda South Africa oo iyadana culimadii hogaaminayso. Ayaguna Beledweyne kusii socdeenoo waana doomaray meeshaa. Marka waxaa ka soo baxay oo muuqday oo cid walba aragtay Soomaali waxay isu tahay, xaqiiqadeeda soo baxay. Sideedaba dadku waxay isu yihiin waxaa la bartaa markay dhibaato timaado. Markay barwaaqa jirto saaxiibkaa lama garto, ehelkaagana lama barto, laakiin markay dhibaata ku haysaa ehelkaaga iyo saaxiibkaa la bartaa. Waxaa soo baxday Soomaali inay tahay dad walaala ah, dad wadaaga dhalasho, dhiig, diin, dal, wax walba wadaaga, wabitaali isu danqada, isu gurmada, wax isu hura. Arrintaa waxay keentay si camali ah duruus fara badan oo laga bixin lahaa. War walaalaynu nahay, war muxuu ahay dad wada dhashay baynu nahay, war dad isku diinaynu nahay, war isku dal baynu nahay. Muxaadaraad fara badan oo laga bixin lahaa intaasaa dhaanta, sooma? Muxaadaraad fara badan iyo hadal badan ficilkaa ka xeeldheer marar fara badan. Alficaalu ablaqu min almaqaal. Markanoo kale waay. Marka jismigii keliya ahaa ee ummaddan ayaa runtii soo baxay, waana arrin aad iyo aada loogu farxay. Dadkii loo tegay iyo dhammaan ummaddu meel walba aad baa runtii arrintaa iyada loo bogaadiyey. Hadda keliya tana ma ahee, tii horena sidoo kale aad iyo aad bay usoo baxay. Waana waxaan isleeyahay waa arrimaha u baahan in lasii xoojiyo.
Ummaddu markay dhibaata qabsato, musiibo qabsato, in loo gurmado waxay keenaysaa inay quluubteeda isku soo dhawaato, la walaaloobo, yani waxa weye xasaasiyaadku meeshay ka baxaan. Leanna waxa weye sida uu leeyahay Abulfatxi Albusti: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu." Yani bini aadamka markaad ixsaan u samayso, quluubtiisaad hananaysaa, wuxuu kuu qabay waa baaba'aya. Ixsaanka insaanka loo sameeyo quluubtiisa ayuu hantaa. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi walmaalu lilinsaani fataan wakiila. Yani waxa weeye ruuxii xoolo dadka siiyaay, dadkao dhan baa xaggiisa uga soo wada leexanaya. Maalkuna waa fataan, bini aadamku waa jecelyahay. Sidaas daraaddeed nabigeenu sal alla alay slam, waad garanaysaa xadiiskii fi Saxiix Muslim qeybkii ku yimid, ninkii odaygee lahaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaan jiray dadka kaan ugu necbahay, diintiisuna waxay ahayd diimaha midaan ugu necbahay. Muusan ka zuulin inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa uu ka noqday khalqiga midkaan ugu jeclahay, diintiisuna ay ka noqotay diimaha midaan ugu jeclahay. Masalada marka waa dardaaranoo ha lays ogaado, dadkan ixsaan ha loo sameeyo, gaar ahaan markay masaa'ibtu dhacdo. Sidaa dhaqankaynoo ha la xoojiyo, waxay keenaysaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo ay xoojinaysaa inaga dhexaysa. Qodobka kale ee iyadana meesha ka soo baxay waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu ugu hiiliyey, wax badanna Ilaahay ugu qabtay tabaaraka wa tacaala, ganacsatadeeda iyo culimadeeda. Dadka inta badan gurmanaya ee wax qabanaya ee gudaha ka shaqaynaya ee u soo jeeda ama dibadaha wax ka keenaya, inta badan 90% waa ganacsato iyo culimo. Waa dhakhaatiir aan xuduud lahayn, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Ganacsatada Soomaalidu xuduud ma laha, ganacsigoodu meel kastuu yahay. Culimaduna xuduud ma laha, meel kastay marahayaan oo dadka wax u sheegayaan. Runtiina waxaa la dhihi karaa muddadaasi uu dalka Soomaaliyeed burbursanaa ama ummadda Soomaaliyeedba, dowrka ay ku leeyihiin iyo kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin aan la inkiri karin, kaalin aan la inkiri karin. Shirikaadka waaweyn khaasatan si gooni ah ay runtii u ammaanan yihiin dowrka ay qaateen, sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo Haas iyo shirkadaha waaweyn ee hormuudka ka ahaa waxqabadka ee ummadda loo qabtay, ama wixii loo geeyey in loo maareeyo oo la gaadhsiiye ha noqdo ama waxbixin ha noqdo. Qodobka xigaay wuxuu yahay oo mudan iyada inaan tilmaano, ummadda waxaa soo baxday oo iska muuqata inay ummaddu ay nidaam iyo dowlad u baahan tahay. Waa daruuro muuqata waay. Waa la wada tabaya, waa la wada arkaa in dowlad iyo nidaam loo baahan yahay, laakiin markaad dalka tagto aad bay kugu soo bixi baahida loo qabo ummaddan inay dowlad iyo nidaam hesho. Wixii jirana in la xoojiyo, in leanna nidaam la'aan mujtamac ma jiri karo, maamul la'aan iyo imaar la'aan ma jiri karo. Bini aadan isu yimid oo dal ka dhaxeeyo oo hawli ka dhaxayso, masaalix caama wadaagaya oo deegaan ka dhaxeeyo, inuusan lahayn kala dambayn iyo maamul iyo nidaam uusan lahayn waa waxaan suuroobi karin. Sidaas daraaddeed shareecadeennu siday ahmiyadda u saartay waxaad ka garanaysaa, xataa laba ruux oo wax ka dhaxeeyaan maamul bay u samaysay. Laba ruux iska dhuf, saddex ruux, laba ruux, ninka iyo xaaskiisa oo gurigu ka dhaxeeyo iyo taladiisu, lama dhihin, lagamana aamusin, waad simantihiinna lama dhihin, maamul baa loo sameeyey. Soo ma markii qolo walba xaqooda iyo jidkooda la mariyey, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, maxaa laga dambaysiiyey? Walirijaali calayhina daraja. Iyaguna xaq bay leeyihiin dumarkii, inta ay leeyihiin in leeg baa lagu leeyahay, raggaa hal darajo la dheer. Darajadaas maxay tahay? Waa darajada daruuriga ah oo haddii wax la wadaagayaba kala dambayn inay timaadaan. Arijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddii labo hawli ka dhaxayso, shareecadu ay kala dambaysiin u samaysay.
Waxaad umanaysaa ummaddan oo magaalo degan, ummaddan oo dal degan kama maaranto. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, saddex ruux oo safar ah ha samaysteen amiir, ha samaysteen, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigto. Waa muhiimad caabir ah. Haddana maca daalika nabigu wuxuu lehy sal ly slam, saddex iyo haddayba gaadhaanba amiir ha yeeshaan. Waxaad umalaysaa marka ummadda, waxaad dareemaysaa markaad dalka tagto, sax, dadku waa dadaalayaan, magaalooyinka waa dhismayaan, waa fidayaan, ganacsigii wixii la eryi karo waa la eryayaa, laakiin markaaba ishaadu waxay ku dhacaysaa wixii dowlad looga baahnaa baa maqan, wixii dowlad looga baahnaa baa maqan. Magaalooyinku qaabkay u dhismayaan ma aha qaab saxa ma aha. Waxaad arkaysaa guryihii meel loo marma leh, soo ma jidadkii ma jiraan, nabadgelyadii iyo amnigii iyo yani kala hagidii dadkii ma jiraan, magaalooyinkii waa fidayaan. Saas daraaddeed baahida ay ummaddani u qabto inay dowlad iyo nidaam hesho markaaba ishaada ayaa ku dhacaysa. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in juhdiga badan badigii laysugu geeyo sidii nidaam xoog badan uga hirgeli lahaa dalka uga hirgeli lahaa, addoommaduna ku kala nabadgalaan, masaalixdoodii danahoodii caamka ahaana ay u suurta gasho. Waxaa kaloo kutusaya sidoo kale ee arrintaa iyada ah, marar fara badan masaalixdooda caamka waxaa burburinaya mid ama caqli yar ama danayste ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu deegaan dhan uu fasaad ka abuuro, inuu dadkii isku laayo, inuu nabadgelyo la'aan abuuro, inuu mashaakil kiciyo. Waa hal shaksiyo ama caqli yar ama dan iyo maslaxa wata. Sababtu maxay tahay? Nidaamkii qaban lahaa ma jiro, sooma? Ila nidaamka waxaa loogu talagalay dadka qaar, inta badan dadka waa hagaagsan yihin, dadka jidkooda haystee sidaba nidaamsanee xuquuqdooda ilaashanaya, laga nabadgelaya jidka haystaaye, kuwaasi inta badan nidaamku inta badan waxaa loogu talagalaa qolada fallaagada ee nidaam jabiska ah, midka caqliga yar, midka jaraa'imta wada, midka xadgudubka wada, wixii marka waxyaalaha qaban lahaa ayaa muxuu ahaayey ama daciifa ama meesha ka maqan. Waxaa kaleeto oo markaaba soo baxaya oo aada arkaysaa oo muuqanaya ajendayaal fara badan ayaa dalka ka socda, ajendayaal fara badan iyo dana badan. Adduunkana saa hadda iska ah, ruuxu mar hadduu kufo ama waddanku kufo ama burburo, adduunku maanta waxaa heshiis lagu yahay ha laga shaqaysto, ha loo daneeyo maaha, ha laga danaysto. Sidaas dayaale inta ajenda socda meeshaas iyo inta hay-ado iyo inta dowlado iyo balaayo iyo waxa qarsoon iyo waxa ka jira wax xisaabin karta ma aha. Meelaha qaarkood oo dalka ka mida waa lamagalaay, waxa ka jira lama oga maxaa ka socda. Marka 100 ajenda isjiiraya, 100 danaa socda, 100 muxuu ahaay faragelin baa socota. Waxaasoo dhanna sida qaalibkaa waxay u socdaan waxa weeye inaysan ummaddan burburtay ayna mar labaad soo kicin. Ajendayaasha qaar ka mida waxaa fulinaya kuwo dalka u dhashay oo la isticmaalaya oo ku daaban ummado kale ku daaban ayaa ajendayaasha fulinaya, ama dhuuni qaatayaal ah, ama fahamkiiyo fiqigu halkaa ka galay, ama ay ka tustay inuu halkaasi wax ku heli karayo ama kursi ku gaari karayo. Markaaba marka way soo baxaysaa ama dareenka dadka, ama way kuu muuqanaysaa inuu yahay waddankani waddan loo tashaday. Waxaa ka soo baxay sidoo kale oo iyadana soo baxday, khaasatan qadiyadii muxaadarada, waxaa ku soo baxday in ay dacwadan sunnada ah ee ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababta uga dhigay, qaar fara badan diinteedu hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummadda u keentay, dacwadaa iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ay isu kaashanahayaan, ayadana way soo baxay. Matalan Muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma leh. Laakiin waxaa soo baxay, waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda qullaadda ah. Dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa. Dariiqooyinka culimada ku abtirsadaay labay u qaybsamaan. Culimo waa culimada kutubta akhrin jirta oo fiqiga akhrin jirtay oo in badan oo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaloo qarsoon iyo wax kale aan wada. Kuwana waa kuwo qullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. Marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ee diinlaawayaasha ahee diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mid oo muxuu ahay diinta qaab falsafi ah inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, Soomaali shiica weliba, iyo qolo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah. Mawjadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan, iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay ee Al-Shabaab. Bal ka warran intaas hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo Suufiya isu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaas iyo dhicin, maxaa ka dhexeeya? Adoo isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro. Bimacnaa meesha waxaa ka muuqda, yani muhiimaddu waxa weeyaan dacwadan sunnada ee wasatiga ah ee ummadda barbaarinaysa, ummadda waxbaraysa, muxuu ahay saxsan ayaa kulli cadow lala wadaya. Masaladu ma aha wadaadka miskiinka ee meesha ziyaarada ku tegay ma aha, laakiin masaladu waxa weeye way ka durugsantay. Yani dagaalku wuxuu ku wajahan yahay meel ka shishaysa. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen social media. Dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, sooma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma kamid ah oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasi oo muxaadarada dhigaya maxaa kaa galay? Sidee kaga gashay adiga? Qolo shiica baa qayb ka ah oo keliyata, yani wadaadadani maxaa shiicada ku gaaray ku dagaalamaya? Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan ba iyaga u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan ba marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan laga hortago. Laakiin waxaa ka maqan oo kulligood wada seegan yihiin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waa kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna, fa ama zabadu fayadhabu jufaa'a, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Dagaal kasta haddii lagu qaado, wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna waqti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan. Haddana maca dalika Ilahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isaga baa lagu gooyey. Waxaa soo baxay sidoo kale oo duruusta ka mid ah internetka iyo saameynta uu ku leeyahay mujtamacaadka, ama ha noqoto positive ahaan ama negative ahaan, salban ijaaban, iyo weliba xeeladaha shaytaaniga ay isticmaalaan qolyaha isticmaala muxuu ahaayey social media. Mathalan, waxaad arkaysaa sida sahlan ee uu ruux intuu qol cidla ah fadhiisto oo wax iska soo duubo, uu markaaba uu baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karayo si fudud, sida fudud ee xataa sawirada fabraka iyo loogu samayn karayo in la qaso ama laisu geegeeyo ama wax laga bedelo. Waxaa taa kaalmeeyey wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badanoo ka mid hooseeya, oo wixii meesha lagu soo tuuraba moodaya inuu run yahay. Wixii miidiyaha laga arkay, Facebooka laga arkay, sheekh muxuu ahaay WhatsAppka lagu soo tuuray, waryaa kusoo tuuray. Mithaal baan idin siinaya. Wiil yar oo waxaa ka soo baxay social mediaha leh Sheekh Umal baan isku qarxinayaa, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tagayaa, iisoo duceeya. Kulli dadku waxay yidhahdeen, war wadaada intaan lagu qarxiyo soo cararay. Waa dadkii asxaabta ah. War waxaan wax jira maaha, miidiisu wax u burbunaya kuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayo, wadaadkii baa lagala cararay. Telefoonku ku soo dhacay, war sheekh xagee joogtaa? War ma lagu helay? War marka ummaddii waxaa ka maqan, war waxa meesha lagu soo daadinaya 99% wax jira maaha. Ruux qol galay oo muxuu ahaay isa sawiray oo laga yaabo inaan la wehelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray waa soo tuuraya, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxay naga maqan mabaadidii tathabutka. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu, wax in la iska hubiyo. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli ma samica bu nabi sal alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo ama sheergareeyo ama sii faafiyo, waxaan wax jira maaha. Marka waa duruus. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa xataa dadka sheergaraynaya, commentiga bixinaya. Ma ogsoontihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo, hal ruuxa baa wuxuu soo xidhanayaa 100 shaati, 100 magac buu wuxuu ku soo gelayaa social media. Soo saa ula socota waa hal ruux ogow. Markaasuu commenti garanaya, magac buu commenti garanaya, haddana kor waa wareeyey. War barnaamijkii ummaddii baa ka wartagtay baa leeyahay. War maxaa kaloo yimid? Hal ruux oo kolba shaati loo xidha waay sida wada jirjirooli. Marka waxa jira iyo say wax u jiraan haddaynaan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraaddeed social mediaha iyo waxa ka socdaayay iyo dhegaysi rumaysigiisa aad uga taxadara. Tan maaha keliya maaha, laakiin mabda ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelano. Waxaa ka mid ah fawdada masaa-isha sharciga ah, cadamul marjiciya. Ummaddani wax ay khasaarto diinteeda ugu khatarsan. Waxaad arkaysaa marar fara badan qadaayaadka social mediaha lagaga hadlayaayo waa masaa'il diini ah. Dadka ka hadlayana dad ehelo ah ma aha, dad yaqaana ma aha, dad xataa wax u bilaaban yihiin ma aha. Haddii aan muxuu ahay ayna diintu marjiciyo lahayn oo inta taqaana aan loo daynin, fasaad weyn baa iyadana ka dhacay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay arrimaha in loo celiyo dadka ulil amriga ah. Waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Haddaadan masaa-isha meesheeda u celinin oodan ehelkeeda u celinin, shaytaan baa raacay. Saasuu qur-aanku leeyahay, latabactum shaytaana ilaa qaliila. Shaytaan baa markaa ku duufsanaya. Marka markay masale diiniya gasho, aad iyo aad ha loo taxadaro. Waxaa kaloo soo baxay oo qodob muhima ah in ay ummaddu weli u baahan tahay in caqiidadeeda iyo caqligeedaba la xoreeyo. Waxaan moodaynay ummadda inteeda badan inay tawxiidku gaadhay. Maanta cid meel inta lagu xidho la yidhaahdo ha isdhaqaajinin, aniga ii xidhxidhnow, oo maskaxda laga qufulaayay, adduunkan isu wada furmayba inaysan jirin baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday weli inay jiraan dad dad u qafaalan oo u baahan in laga xoreeyo maskax ahaan. Maxaa yeelay weli khusacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummadda weli qaar lagu maaweelinaya, diin looga dhigay. Mabaadidii asaaskii diintuba ku dhisnay, asalka diintani waxa wey Ilahay keligii la caabudo, soo maa? Oo laa ilaha illa Allah maxay ka shaqaysaa? Laa ilaha illa Allah macnaheedu soo Ilahay keligii ha la caabudo maaha. Laa ilaaha ila Allah, alle keligii ha la caabudaba, hadday ummaddii qaar ka qasan tahay ka war. Mabdicii diintu asaaska waa bilowgiisa ay ka bilaabanayso. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba mithaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen Haystaa annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa. Abbaaya mataqaana? Abbaay Faadumoy waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeda aadi jireen, awliyada muxuu ahay ku tawasuli jiray. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaadada waxay tahay waxa laga yaaba inaysan fahamsanin. Waxaan isdhihi oo suurtagala inays yidhaahdo war ruuxaas hadda waa ruux iska caamay ah oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconayn markaad culimmada wax bartay ee sheekhyaadu aad u laabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waay. Inay sidaa tahayna mithaal baan siinaya, hal mithaal oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo, ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegay, qisada yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaa jira buu yidhi, waxaa jiray sheekh la yidhahdo Salmaan magaciisa la yidhahdo. Wuxuu ahaa weli samada fuula oo duulu ahaan jiray. Markuu dhaqaaqahayo duulidda bilaabayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Markaasuu ku duul dhaqaaqi jiray. Marka sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacayso kale, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu kacay. Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa, inaan kula duulaan rabaa. Markaasuu sheekhi wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif ee inaad raacda ma keri kartid, iska joog. Muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh inaan ku raacaan rabaa. Markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib, inaad raacdaas waa rabtaan soo maahaa, markaan dhaqaaqo anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo waxaan dhihi yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, adiguna waxaad tidhahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, kadibna isoo raac, yaa duulidda isoo raac. Wadaadku muxuu leeyahay? Yaa Xanaan, yaa Xanaan. Muriidkuna muxuu leeyahay? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waa magaciisa. Waa la dhaqaaqay. Wadaadkii wuxuu yidhi yaa Salmaan, wuxuu yidhi yaa Xanaan, waa dhaqaaqay. Muriidkiina yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa ka daba dhaqaaqay. Waa la wada duulay. Hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid Ibliis, shaydaan baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ayuha arajulu kafarta billah. Shaydaan baa ku dhahay, war nin yahow, Ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlayn waxa sheekhaan ku leeyahay? Oo muxuu yahay? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, waana magaca Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, adiguna magacii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa, soo gaal ma tiid buu ku yidhi. Yaa ku dhahay? Shaydaan baa ku dhahay, hawada saraana la maraya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war gaalnimaad ku dhacdaye, yaa Salmaanka intaad iska daysa yaa Xanaan dheh. Muriidkii warkii buu qaatay oo markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa Xanaan, yaa Xanaantu yidhiba waa soo dhacay. Yaa Xanaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. Sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. Halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qoslay, waa la isla maqaamay. Safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhow, magacaaga markaan qabsadayna waan duulay, magaca Ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waay, sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, magaca Ilaahay waxaa ku duula ninkii Ilaahay yaqaana, caarif billaah. Waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu.
Ninkii caarif billaahi baa magaca Ilaahay ku duuli kara, adiguna caarif billaahi ma tihid oo maadan gaadhin. Haddaadan Ilaahay garanayninna anaad i garanaysay, maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, Ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. Markaad magaci Ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay oo adiga soo dhacay buu ku yidhi. Waxaana kaga baantay war wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha, munaaqibkii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlusunna Waljamaaca oday u ah. Soomaaliya Ilaahay baa kugu dhaariyey, ruux muslim oo jaahil ba ha ahaaday oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta, aan la fasaadin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhib baa haysta, ummaddii qaar ka mida dhib baa haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediana waad ka dhergi kartaa waxa dhex yaallay noocaas oo midhan. Annagiiyo marka qolyaha dariiqooyinka ah maxaan isku haynaa? Waay war dariiqooyinka kuraas iskuma hayno, kuraastii rag kalaa ku fadhiya oo aan dariiqan ahayn annagana ahayn baa kuraasta ku fadhiya. Kuraas iskuma hayno, xoolana iskuma hayno, annagana xoola kama qaadano dadka, iyagana malaha siyaaradii inay ka go'day baan malayna. Xoola iskuma hayno, adduunyo kalena la iskuma hayo, laakiin maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa war addoommadan Ilaahgii abuurtay ku xidha, khalqigana ka gooya, iyo ma ahe addoommadani Ilaahay toos uma aadi karaane annaga ha nagu xidhmaan. Sidaas wayna intaa waa sooma waa midii ahlu kitaabka Alla ku yidhi nebiga ku dheh: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. War wadaad baa duulay, iyo wadaad baa dhulkii cirka kala haya, iyo wadaad baa idin irsaaqi, iyo wadaad baa wax idin siin, iyo wadaad baa janno idiin qaadi, iyo wadaad intaad dadka ka daysaan Ilaahay ku xidha. Iyo ma ahee dadku Ilaahay ma aadi karaan inayna soo maraan mooye. Qodobka asaasiga ee dariiqooyinka aan isku hayno qodobkaa waa, waana kaas meesha ka muuqda. Waxaa la yaab leh oo aad loola yaaba ah qisada Ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah, war waad gaalowdee Ilaahay magaciisa qabso. Sheekhiina muxuu leeyahay? War magaca Ilaahay ka tago, kayga qabso. Xataa ma Ibliis baa tawxiid dhaama? Ya Ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowdee magaca Ilaahay qabso, sheekha magaciisa ka tag. Sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahay ka Ilaahay ka tago, kayga qabso. Xataa qisada qaabku uu sheegayo Ibliis inuu caqiido dhaamo waxa sidaa u hadlaya qisaska noocaas oo kaleeta ah, yani xataa ma dareemayo. Saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo caqligeeda, in la xoreeyo caqiidadeeda, in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka noocaas oo kale ah. Waxna lagula dagaalsan yahayna waa intaa, waxna lagula dagaalsan yahay intaa waay ummaddan in laga daayo Ilaahaygii abuurta lagu xidho, Ilaahay keligii barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay wax ka raadsada. Wadaadkani waa makhluuq aan waxba haysanin, waxbana ma heli karo. Waan duulay wax jira ma aha, samadaan dadka qabtay wax jira ma aha, waxaasi khuraafaadkaasi ma jiraane. War khalqiyow Ilaahay caabudaa, diintii Nebi Maxamed taasay la timid, adyaantii samaawiga ahaydna kulli mabda'aasay leeyihiin. Qodobkaan isku hayno waa qodobkaase, ma aha nafci iyo adduunye iyo wax kale laiskuma hayo. Waxaan dhihi lahaa marka isla munaasabadaasi qolyaha dariiqooyinka iyo dadka mabaadidii afkaarta lagu kala duwan yahay, dalka iyo deegaanku dadka waa ka dhexeeya. Hadday suurtagal tahay inaynu wada fadhiisanno, aynu wada niqaashno, Aynu si degan u wada hadallo, masaa-ishan isula baarno, fa marxaban bikum, soo dhawaada. Hadda ka hor baa Nairobi munaadaro ku galay, munaadarayna natiijadeedii waa la ogaa. Haddana waxaan leenahay waxba ha qaylina, ha buuqina, ha mudaaharaadina, dumarka iyo ciyaalka waxba ha kicinina. Waxaad samaysaa, culimo ay leeyahay, masaa-isha aad muranka ka qabtaan ama dooda ka qabtaan ayaan laisku riixriixin, aaya inta la wada fadhiiso aan isla bogsiino, diyaar baan unahay. Hadday suroobi weydo oo arrintaasi idinka suroobi weydo, markaa kadib na naqdiya, waxaan rumaysannahay ka hadla, dadka muxuu ay ku baraarujiya, laakiin aflagaadada iyo cayd iyo been abuuradka iska daaya. Diin ma noqoto, sooma af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, diin ma noqoto. Been abuurad iyo waxaan jirin oo la sheegay iyo carruur iyo dumar la kiciyo diin ma noqoto. Calaa aqali taqdiir usluub cilmi ah, usluub cilmi ah oo degan, waxa aad ku haysataan iyo waxaad lagu haysataan iyo waxaad qabtaan ba u sheegay. Laakiin si khaldan in ummadda wax loogu sheegaayo khalad waa. Waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan Nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay, oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabatay. Qadiyada iyada waxaan doonayaa inaan si gaaban ugu idhaahdo, horeyna muxaadaro dheer baan uga galay, oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaase caawa ka dhahayaa kow, horta waa laisku waafaqsan yahay Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu wax waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummi, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badan waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa toobad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa toobad ku dhicin bay culimadu badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayay wax sahlan maaha, in lagu tumaana wax sahlan maaha. Amaa mas'alada laga hadlayaay, mas'aladu waa masale cilmi ah, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Anas bin Maalik xadiidkiisa fi saxiixayn baa ku yimid, xadiidu Caaisha cinda ahli sunan baa ku yimid, xadiidu Kultuum ibnu Mustaliq Zaynab binti Jaxshi Sunan Abi Daawuudkaa ku yimid, xadiidka Xafsa ku yimid cinda shaykhayn, xadiid Abi Saciidin Alkhudri baa ku yimid. Masaladu masale axaadiis badan ku yimaadeen waay. Axaadiista faraha badan masaajirteediiyo meeshay ku taallana muxaadaradan ku caddeeyey. Hal xadiid keliya maaha. Waxaa laga yaabaa inay wadaadadu markay masalada ka hadlaan xadiidka Anas ee fi Saxiix Bukhaari iyo keliya dul istaagaan, laakiin masalada axaadiis badan bay leedahay. Inay istiicaabaan oo masalada axaadiista ku soo aroortay kulli ururiyaanna waa ka rajaynaya ciddii doonaysa. Axaadiista masalada ku soo aroortay culimmada sharaxday oo sidaan anugu maray martay, iyadana waan jeclaan lahaa in kutubtooda lagu laabto. Waxaa ka mida Alimaamu Nawawi, waxaa ka mida Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida Alimaamu Alcayni oo Fatxulbaariga sharxay, waxaa ka mida Shihaabudiin Alqastalaani oo sharxay isaguna Bukhaariga sharxay, waxaa ka mida Ibn Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa ee lahaa Tuxfaha lahaa, sooma xaashiyadii Minhaajka saarnayd ee Soomaalida culimada inta badan ba ay u noqoto. Ibn Xajar Alhaytami sharxu shamaa'ilkiisaba isaga laftiisa kaga hadlay. Waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimo ana inaad gaalaysiin weydaan, wadaadkan miskiinka ana gaalnimo aad la daba socotaan. Masale cilmigana maaha. Hada masalada haddii lagu gaaloobayo, diinta lagaga baxayo, Nebi Maxamed loo gafay, Imaamu Nawawi ka soo bilaaba oo Ibni Xajar kusoo xijiya oo Qastalaani ku xijiya oo Manaawi ku xijiya oo Ibni Xajar Haytami ku xijiya, oo waxaad tidhahdaan diinta waa ka baxeen, Umarna waa raacay dhah. La aqbali kara waa inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtooda iyo masalada waxay ka yidhahdeen, xadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb, oo waxay kutusaysaa itilaaciina iyo daalacashadiinu inay gaaban tahay.
Haddaad aragteen ood ummadda ka qariseenna, iyaduna waa ceeb labaad waay. Masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid, markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda. Taa waxaan dhihi lahaa in badan oo iyaga ka mid ah oo weliba xaqdoon ahaa, muxaadaradii hore masalada ka jeediyey markay dhegaysteen qaar fara badan baa ka noqday, weliba qaar fara badan baa intay ii yimaadeen bay cafi i weydiisteen oo yidhahdeen sheekhu nisaamax, masalada si khaladana loogu dhigay. Baxdigii muxaadarada markaan aragnay waxaan ogaanay masaladan inay tahay masale ay culimadu ka hadleen. Isla baxdiga laftiisa waxaan ku caddeeyey axaadiistaasi siday kutusoo saxaabadu u sheegeen, aimaduna u fasirtay inaysan marnaba ka dhalanaynin nebiga meel kaga dhacaysa ku ahayn, laakiin fahamkeenna uu yahay sanna u fahamsannahay iyo dhaqankeennii markaan ku miisaano markaasay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhac tahay. Laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn. Dhaqan Soomaali baad la aadaysaan. Waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baari karin, masaa-ishaan ka baaraandegi karin, shalaytadan qoyne mise dara wiil dhalinyaro ah baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka fariin iga soo qoray. Wuxuu yidhi: Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaaya kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay. War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacay. War bal ii soo sheeg xagan kaga dhacay. Soo saas iyo saas maada. Si fudud maana ka doodin inaan gaalahay kalama doodin, inaana jannada gelaynina kalama doodin, iyo inaan gelayo toona. Laakiin si fudud baan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku yidhi meeshaan ka raadi. Wiilkii waa soo degay, ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo sheekhow sidaasaan ahay, noocaasaan ahay, khayr Allaha ku siiyo, bal muxuu ahay waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii qoray. Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhaha khaladkii ka laba, sheekh Umar janno ma geyn kartid, laakiin fi nihaaya markuu qarqarin masalada waa khaldantay. Marka masaladana waa masala noocaasa. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa-isha noocan oo kalaa kutubta ku qoran, axaadiista ku soo aroortay cilmiga ah, haddaad baari kartaan walaalayaal baara, ka baarandega, haddaydaan baari karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Ama inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, halis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana ee gaalaysiinaysana asaga dan baa ugu jirta masaladaa ogaada. Wadaadka la caayaya, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahayo, naarta la gelinayo, asaga dan baa ugu jirta. Ya ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, lakin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydii aflagaadada ha la iska daayo. Masaladu masale cilmi way, ciddii baari karta ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan caawa soo halkaa ma joogo, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masalada iyada goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxdigeeda meeshaad doonta aynu ku ballamaya, diyaar baan. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummadoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanaya ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaaro oo muxuu ahay qowlka lagu kacsadaa laga dhigtay. Haddaan ka bixi rabo oon gabagabayn rabo insha Allahu tacaala barnaamijkii waqtiga inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira. Runtii waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badan ay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo. Ammaan darrada oo salka ku haysta ururka Al-Shabaab. Qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqad siyaasiyiin ah oo faasidiin ah Oo nafciyiin ah. Dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoole helaan. Caqabaadka ugu adaga dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. Aniga muxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. Haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shareecadu i fartay baa naga dhaxaysa. Walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. Hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato, laakiin runtaa loo sheegay. Qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudhlaha ku haysta, waa qodob labaad waay. Qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada, wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yani wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo. Sidii horeba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il, baa haddana waxaa lagu burburinayaa rag masaalix leh oo haddana danahooda wata, laakiin shaatiyo kale u gashanay. Bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badan oo ka mid ah inay wax fahmaan maayo. Waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid ah aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Xagay ku soo aroortay aayaddaasi? Fii qisati lifki, nabigeena sal alla alay wasalam gurigiisa iyo xaasaskiisa markii lagu been abuurtay, khaasatan xaaskiisa Caaisha, dhowr iyo toban aayadood baa soo degto lagu beriyeelayo. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasi bilowgooda wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Waa gurigii nebiga lagu been abuurtay oo bil kaamil ah qas iyo rafaad ku jira, miyaa khayr ku jiraa? See khayr ugu jiraa? Oo imsaa khayr ka dhashay? Sax, shar waa ku jiraa, laakiin khayrka ka dhashay waa ka badan. Soo saas maa? Sidaas daraaddeed in muxaadaro la istaajiyo oo muxaadaro istaagtaay, nafciga nooga dhashay baa nooga badan. Waa ka weeye horta muxaadaradii alxamdulilah waan jeedinayoo jumhuur intii ka badan baa dhegaysatay oo telefishinka ka baxay, soo maha? Isbatiiradu ma aha guri la caabuda ma ahe, garoon uu lays yidhi dadkay wada qaadi kartaaba. Iyadii haddii qas galayna, alxamdulilah meel ka ballaaran bay ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Ilaahay fadligii waxaa inay muuqatay in dadka lagu tuhunsan inaan dhiigga ummadda daadinteeda fatwoonayo inay iyagu carruurtii iyo dumarkii ay wejiga hore keeneen, ayaguna gadaal ka fadhiisteen, ciyaalkiiyo dumarkiina soo hormariyeen, qas iyo rabshado inay dhacaanna ku talagaleen. Annaguna aan uga tanaasulnay inaan baajinno ruux muslima inay dhibaato gaadho. Waxaa iyadana ahayd faa'iide ahayd runtii oo Ilaahay qadartiisa waa ahayd, muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii Axadda ahayd, u fiirsada, haddaan la baajin lahayn roob baa baajin lahaa. Duhurka waxay kadib roobkii bilowday, ilaa fiidkii buu da'ayay. Marka waxaan is idhi, walaa muxaadarada haddaynaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa, wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxay. Samadii baan kusoo fasaxno, annagaa kala tuuray bay dhihi lahayn. Markaasaa laga yaabaa inay khilaafka sii keeni lahaayeen. Marka meesha waxaa ka soo baxay: man taraka shay-an lillahi cawadahu Allahu khayran. Shay haddaad Ilaahay dartii uga tanaasusho, uga tagto, wax ka fiican Ilahay kugu bedelaa. Nabigaa sida yidhi sal alay slam. Soo maarta? Marka intaasi waa khulaasadii safartii iyo mulaaxadaadkeedii iyo maxaa ka dhashay. Muhiimaddii aan u tagnayna Ilaahay fadligii waa noo xasishay.
Warbixinteedoo kaamil oo tafaasiil oo dhammaystiranna beri galab baa ganacsatada loo baxa soo bari maaha, maya, sabtida galabtii baa loo balansan yahay. Odayaashii raacay oo meesha ka tegay oo ah Xaaji Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka masaajidkeena Xaaji Cabdullaahi Carabi, waa odayaashii israacnay, Cabdinaasir Cabdi muxuu ahay isagana sidoo kale, iyo Cabdirasaaq muxuu ahay Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo gabadh iyada Shukri la yidhaahdo. Lixdaasaan ahayn. Ilaahay fadligii muhiimadii aan u tagnay si fiican bay noogu soo dhacday, ammaanadiina waa gudanay. Ilaahay naga aqbalo, intii bixisayna Ilaahay ka aqbalo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummad fara badan buu runtii dhibaatadii haysatay wax badan muxuu ahay kaga fududeeyey intay dooniba ha dhamaato. Marka intaasi ayaan doonaya caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Muxaadaradii ciwaankeedu ahaa safartii gurmadka iyo faa'iidooyinkeeda iyo duruusta ka dhashay iyo dilaalaadkeeda. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.